Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha Puntland oo la shaaciyey. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan muddada ee loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland, xilli uu Siciid Cabdulaahi Deni wajahayo kacdoonno siyaasadeed oo ka jira gudaha maamulkaasi. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Axmed Madoobe oo xalay la kulmay xildhibaanada laga soo doorta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirada ku matala Jubbaland dowladda federaalka. Haddaba muxuu kala hadlay? Xogo xasaasi oo ku saabsan kulankaasi ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale gubtay guryo iyo sidoo kale ceelal biyood ay lahaayeen dadka reer miyiga. Haddaba xasuuqa iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey umuurtaas ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi Puntland. Guddoomiye Yuusuf Jibriil ayaa ballan qaaday inay doorashada madaxtinimada Puntland oo haatan ay ka dhiman tahay sanad iyo dhowr bilood ay ku dhici doonto wakhtiga 8-da Janawari 2024-ka, islamarkaasna aana waxba iska bedeli doonin jadwalkaasi loo asteeyey. Cabdirashiid oo sidoo kale ka hadlay dimuqraadiyadda Puntland ayaa bulshada ka codsaday in la soo dhoweeyo nidaamkan, isagoo u hambaliyeeyey fadhiisinta golaha deegaanka degmada Eyl oo ka mid ah saddexdii degmo ee ay ku yimaadeen qof iyo cod doorashadii ka dhacday dhowaan ee lagu tijaabinayay doorashada ee qofka iyo codka ee ka dhacaysa dhowaan maamulkaasi. Hase yeeshee uma muuqato in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, maadaama hadda uun ay tijaabo tahay arrintaasi oo aysan weli sidii la rabay ayna u taaba qaadin. Waxaana mar kale la filayaa in madaxweynaha ay dooran doonaan golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha imika ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu mar kale xilkaasi isku sharaxo, hase yeeshee ma badno rajada uu dib ugu soo laaban karo, iyada oo Puntland ay caan ku tahay in aanay dib u soo celinin madaxweyne xilka mar qabtay, taasi oo inta badan ay isku bedelaan madaxda maamulkaasi. Madaxweynayaashii ka horreeyey Deni sida Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaan labaduba dib ugu soo laabanin xilka maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa madaxweynaha cusub doorta shantii sannaba mar, wuxuuna ka duwan yahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya oo muddo xileedkoodu uu ahaa 4 sano. Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay afarta maamul goboleed ee kale ee Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dheereeyey muddo xileedka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha, iyaga oo ku daray min hal sano, taasi oo ka dhigan in 5 sano uu yahay muddo xileedka maamulkaasi maamuladaasi guud ahaan. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira amuuraha ku saabsan arrimaha doorashada ee maamulkaasi Puntland ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Haatanna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaha Kismaayo ka arriye ee isagu aan weli dhicin ee Axmed Madoobe oo kulamo xalay la qaatay xildhibaanada ee laga soo doorto maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada iyo sanatarada iyo wasiirada Jubbaland ku matala dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid kadib casuumaad uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u sameeyey xubnaha iyo sidoo iyaga oo kadib iska xog wareystay xaaladaha guud ee maamulkaasi Jubbaland. Ujeedka kulankan ayaa ahaa kala warqaadasho iyo sidoo kale dardaaran uu Axmed Madoobe u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hal arrin ka codsaday xubnaha uu la kulmay, taasi oo ah in ay dib ugu noqdaan deegaanada laga soo doorto ama ay wakiilada ka yihiin si ay ugu kurgalaan xaaladaha ka jira halkaasi, maadaama ay ku dhufatay abaarta baahsan ee dalka Soomaaliya ka jirta. Sidoo kale waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday in howlgallo culus ay dhowaan ay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ay uga Soo noqon lahaayeen deegaanada, islamarkaasna ay ugu kurgali lahaayeen dadaalada socda iyo sidoo kale howlgallada dhowaan ka bilaabmaya ee lagu cidhibtirhayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha Kismaayo ka Aramiye Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Jubbaland ay la daaladhacayso xaalado adag sida abaaraha iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ku xoogan deegaanada maamulkaasi. Markii koowaad ma aha uu Axmed Madoobe meel fagaaraha uu ka sheego inuu dagaal la gali doono deegaanada maamulkaasina uu ka xoreyn doono kooxda Al-Shabaab, waana tirooyin aad u fara badan oo uu markastuu saxaafadda la hadlayo oo uu u sheego bulshada Soomaaliyeed, balse laakiin waa qowda maqashii waxna ha u qabanin oo uu inta badan kusoo caanamaalay intii uu magaalada Kismaayo caburiska ku hayay. Ilaa iyo hadda lama hayo deegaano uu xoreeyey ee magaalada Kismaayo iyo dhowr magaalo oo kale oo ciidamada Kenya ay taangiyadooda ay ku qabsadeen wakhtigii ay soo galahayeen, laakiin intii uu isagu xilkaasi hayay maamulka Jubbaland hal tuulo oo kale oo kooxda Al-Shabaab lagala wareegay oo laga xoreeyey ma jirto. Mar kasta oo fagaaraha uu ka hadlaya ama arrimaha ku saabsan dagaalkaasina waxa uu sheegaa bulshada Soomaaliyeed inuu dagaal qaadi doono. Haddaba hadalka warbaahinta ee madaxda Soomaalida ee aan macno badan soo keenhaynin ee dadka Soomaaliyeed markasta lagu maaweelinhayo waa mid aan ka turjumaynin xaqiiqada iyo waxa ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee cadowgu la daaladhacaya, ee cadowgu dhibaatada xooggan ku hayo, oo iyagu u baahan in si dhaba loo wajaho oo laga dulqaado dhibaatada xooggan ee haysata. Wixii kusoo biira umuurahaasi iyo hadallada ee qowda maqashi ah ee inta badan warbaahinta loo marinhayo bulshada Soomaaliyeedna barnaamijdeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhinacaas iyo deegaano horleh oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen xasuuq, gubitaan hantiyeed iyo sidoo kale ceelashii ay dadka reer miyigii ay biyaha ka cabayeen oo gebi ahaanba ay qarxiyeen. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay mar kale gubtay guryo iyo sidoo kale ceelal ay lahaayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Guryaha iyo sidoo kale ceelasha la gubay ayaa waxa ku yaaleen deegaanka Ceel Jiiqow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la xaqiijiyey inay kooxdu gubtay dhammaan guryihii iyo tuuladaasi ay ku lahaayeen dadka shacabka. Dadka deegaanka Ceeljiqow ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in marka hore ay Al-Shabaab ay ku amreen in deegaankaasi si deg dega ay uga baxaan, sidaasina ay ku gubeen ee guryihii ay ku lahaayeen tuuladaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in kooxdu qaraxyo ay ku burburiyeen halkii ceel ee ku yaalay deegaanka Ceeljiqow oo dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasiba ay ka cabayeen. Dadkii ee deganaa tuulada ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay iskaga barakaceen halkaasi kadib markii ay soo wajahday duruufo dhanka nolosha ah, maadaama la gubay guryihii ay deegaankaasi ay ku lahaayeen iyo sidoo kale ceelashii biyaha ay ka cabayeen. Waa markii labaad oo ay Al-Shabaab ay gubaan guryo ku yaala gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxdan oo ay bilaabeen dadka deegaanka oo is abaabulay oo hab qabaa'il u abaabulan, kuwaasi oo ka hortegay kooxda Al-Shabaab dhibaatada xooggan ay ku hayso. Inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda kacdoonno ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana kooxdan laga saaray deegaano badan kadib dagaallo dhiig badan ay ku daateen oo lala galay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ballan qaaday inuu muddo hal sano gudahooda uu Al-Shabaab ka cidhibtiri doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo maalinkii la doortay, ilaa iyo maalinkii uu musharaxa ahaa, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku celcelinayaa inuu Al-Shabaab wax ka qaban doono. Ilaa iyo haddana tallaabo muuqato oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan oo ku saabsan xoreynta kooxda Al-Shabaab ma jirto. Taasi beddelkeeda waxaa jira mar kasta oo ay arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ay sii laba kaclayso, waxauu madaxweynaha Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed warbaahinta u soo mariyaa hadallahan jabaada oo aan ku jirin ficilo muuqda oo lagu xoreynayo ama looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo nasiib darri iyo fawaaxish ah in rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab hay-adihii ammaanka u qaabilsanaa Soomaaliya loo dhiibay, taasi oo ayadana ka turjumahaynin hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa aad loogu dhaliilay in rag ku eedeysan ama lagu tuhunsan yahayba kooxda Al-Shabaab inay xidhiir la leeyihiin in ay ku jiraan ee dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo wariyey in Mahad Salaad uu rabo inuu xabsiga ka sii daayo sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Oo ee u xidhnaa dowladda Soomaaliya, waana midda muujinhaysa la shaqaynta iyo sidoo kale garabsiinta Mahad Salaad ee kooxda Al-Shabaab. Ismana qaadan hayso in hay-addii sirdoonka Soomaaliya ee la socodka dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab in rag ka tirsan iyagii uu madax ka yahay, ee sidoo kalena bulshada loo sheegaya in lala dagaalami doono lana soo afjari doono. Haddaba hadallada guracan ee isdiidan ee warbaahinta dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo ee markasta lasoo saarahayo iyo xaqiiqada dhabta ayaan ahayn kuwa iswaafaqaya. Wixii kusoo biira daawadayaal umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise laan ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.